Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ururka CONIFA ee kubadda cagta ee waddamada aan la aqoonsanayn oo Somalilandna qayb ka tahay ay soo saareen war ku aadan inaanan Somaliland lagu qaban karin koobka kubadda waddamada aan la aqoonsanayn 2020 oo la doonaya in Somaliland lagu qabto, iyagoona arrintaasi ku sababeeyey war ay soo dhigeen bogga ay ku leeyihiin Facebooka oo ku aadanaa in arrimo farsamo awgeed aanan Somaliland lagu qaban karin in koobka waddamada aan la aqoonsanayn oo Somaliland oo qaybka sidoo kalena martigelinaysa koobkan 2020 ay gebi ahaanba Somaliland aan martigelin karin koobkaasi. Haddaba si aanu wax uga ogaano arrintaasi, waxaanu khadka teleefonka kula xidhnay la taliyaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Xasan Waraaba Cadde, oo ku sugan dalka Norway, si aanu wax uga ogaano arrintaasi iyo waxyaabaha uu kala socdo, isagoona ahaa dadkii qeybta lixaadle ka qaatay in arrintan in Somaliland ay martigeliso koobka 2020 ee CONIFA. Xasan Waraaba Cadde, bal ka waran arrintaasi, sidee baad u aragtaa in CONIFA ay soo saarto warkan sheegaya inaan Somaliland lagu qaban karin koobka 2020 oo ay sheegtay inaan arrimo farsamo awgeed aanay Somaliland arrintaasi qaabili karin?
Tartamada noocana runtii reer Somaliland horena umay qaban, umana bisla. Marka ciyaarahan oo kale la qabanayana waxa weeye waa wax dunidoo dhan soo jiita, runtii dhaqaalo badanna u baahan. Waxa marka la qabanayo logistic, ciyaartoyda meelaha ay gelayaan, volunteerska oo ah wadanka intiisa badan inay volunteer ahaan ku shaqeeyaan, uma bislin baan qabaa horta. Laakiin waxay ahayd fursad aada iyo aada u wanaagsan bay ahayd oo magaca iyo sumcaddaba kor usii qaadi lahayd. Sidan hadda aada u maqasheen baan anigu waan maqnahay, aan u maqlay, inkastoo dhalinyarada wada xidhiidhnay. Inan baa jiray dhawaan yimid oo xaggaa yimid dalka, ilaa madaxweyne ku-xigeenku la kulmay. Marka waxaa laga yaabaa technically in ay ka socon weyday wixii waxyaabaha loo baahnaa, hadday noqon lahayd dhaqaale iyo hadday noqon lahayd logistic iyo wixii loo baahnaa, in kolley wax isdhimeen. Balse anigu waxaan u arkaa uun inay malaha ku wanaagsan tahayba in sidaan uga qayb galnay markii hore aan uga qayb galno oo dalkii bidhkaa la siiyo ee kale aanu tagno oo ka qayb galno.
La taliyaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Xasan Waraaba Cadde, arrintani marka ay soo baxday, asxaabta mucaaradka, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta hadlay, in waxay sheegeen in gebi ahaanba arrintani marka horeba ay laablakac ahayd, iyadoo wasaaraddu ku fashilantay qabashada koobka gobolada dalka. In mar aan la xidhiidhnay wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, gebi ahaanba arrintan way ka gaabsadeen. Maadaama tahay la taliyihii wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, eedahaasi ka imanaya asxaabta mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Wadani, sideed u aragtaa?
Gobolladana waxa weeye dee ciyaaro gobolle waa lasoo qaban jiray, weligeed waa la qaban jiray. Anigaygan kula hadlaya dadka aada u jecel ama waafaqsan ciyaaro gobollo in laga gudbo oo laga tallaabaan aaminsanahay, oo ah aanay ciyaaraha goboladu dee goboladeenii baa qabyaalad noqday. Haddii lixdii gobol ee hore ahaan lahayd waa laysku dayaan olila, laakiin dadka anigu waxaan anigaygan kula hadlaya aan waafaqsaneen 14 gobol oo reere kasoo jeeda al layska hor keeno.
Maadaama ay soo baxday inaan Somaliland koobkan aanay marti gelin karin arrimo farsamo awgeed, in Somaliland magaceeda ma kaga qayb gelaysaa in koobkan haddiiba waddan kale uu martigeliyo oo ka mid a waddamada aan la aqoonsanayn?
Somaliland waxa weeye hal alla halkii lagu qabanayo ee hadda ay soo announce gareeyaan, taa macnaheedu maahan Somaliland kama qayb gelaysay. Somaliland sidii hore uga qayb gashay uga qayb gelaysaa, tiimkeeda xulka ana wuu ka qayb gelayaa, ama UK ha ka tagaan ama Somaliland ha ka tagaan, waxa geed kama go-ana oo aan hubaa inay Somaliland ka qayb gelayso bar alla bartii lagu qabanayo tan iyo inta ictiraaf guud ay ka helayso Somaliland.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxaa la taliyaha wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo ku sugan waddanka Norway oo khadka teleefonka ugu warramayay telefishinka Ariel kadib markii ay arrintani soo baxday aan xidhiir toosa kula sameynay isagoo ku sugan waddanka Norway.